Halkan waa Tilmaan TV, akhiyaarta qadarina qiyaamada nagala socotay inaan soo doonayna barnaamij xiiso leh. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.
Ku filan, Safana. Xaaladda COVID-19 ama cudurkan faafidda halistiisa dadku sidee bay uga warqabaan? Anigu ra'yi waxaan qabaa shirkaasi in xildhibaanada lagu khatar geliyo meesha oo COVIDka ay isqaadsiiyaan oo qaarkood oo ku khatar galo. Wax haba yaraatee symptoms ama hadda isaga shakiyey inay wax ka soo qaadeen ma jiraan xildhibaanadaas. Wax shaki abuuray ma jiraan. Ma kula tahay se waraaqda wiiftada ah inay iska tahay macnaha xeermarin xeeroosaadka baarlamaanka inayna ahayn, inay iska tahay macnaha shaacin sidii loo beegsan lahaa nimankaas oo baaq ay tahay xildhibaanadaas in lana cabsi geliyo, islamarkaana loo bannaysto qoladii awalba, maxaanku idhaha, wax kharibi jirtay, maxaanku idhaha, qofkii indheergarada ee Soomaaliyaba waxgartaba markaas lagu toosin jiray, khatar si loo geliyo dhiiggooda loo bannaysto? Waa siday Soomaalidu dhahayn.
Aad iyo aad, Engineer Jamaal, arrintan marka laga fiiriyo dhinac
Raalli ahaw. Safana, anu injineer maye, Axmed baa injineera. Raalli ahaw, igada.
Jamaal, marka dhinac walba laga Professor Jamaal, dhinac walba arrintan marka laga fiiriyo
Professor
Taana maye, aad baan kuu jeclay, taana iga daa.
waxaad moodaa Aad iyo aad, waaya professore, marka laga eega dhinac walba arrintan waxay u eg tahay in lagu bartilmaameysanayo xildhibaanada ugu cadcad mucaaradka marka la yidhaahdo baarlamaanka dhexdiisa, oo loona sameeyo sidii loogu hor istaagi lahaa kulamada baarlamaanka ee sharci darrada ay yeelanayaan. Waxaan ognahay baarlamaanka waqtigiisa inuu dhamaado, kulamada hadda la yeelanayana ay noqon karaan keliya kulamo loogu danaynayo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday. Marka arrintaasi haddii Arbacada la isku yimaado baarlamaanka, waxaad moodaa inay khatar ku jirto nafsadooda 15-ka xildhibaan ee warqadda laga soo qoray, ayagoo xaq u lahaa inay isdifaacaan, ay ka hor hadlaan baarlamaanka dhexdiisa, haddii ay foodo sameeyeen iyo haddii kaleba ay yidhaahdaan qodobka nalagu eedeynayo, qodobka nalaga joojinayo ka qaybgalka kulamada baarlamaanka hala caddeeyo. Balse ma dhicin intaasiba, kusoo bood bay noqotay, warqadaa laga soo qoray, warqadaasina waxay og tahay warqad dhiigooda lagu banaysanayo. Balse waan arki doonaa wixii Arbacada ka dhaca baarlamaanka, insha Allah.
Ukaadi, waxaa weydiisaa Jamaalow, waxaa weydiisaa baarlamanka ma AMISOM baa la wareegtay baarlamanka?
Su-aashiida ugu dambaysa, saddexda ma ii kaadi Cabdullaahi oon ka bixin.
Adaa Muqdisho joogay, AMISOM ciidamadeeda miyaa la wareegay? Sidee Arbacada loo imanayaa? Taa weydii, Jamaalow.
Wuu ku maqlaa.
Aad iyo aad, baarlamanka waagii hore waxaa joogi jira ciidamo AMISOM oo ilaali jira, balse hadda ciidamo AMISOM ma joogaan, ciidamo boolis oo baarlamanka ilaalo uu leeyahay ayaa jooga. Booliskaasi maalin dhaweed ayagoo jooga ayaa lagu soo dulkeenay 500, 600 oo ciyaal oo dhar cada oo weliba dhalinyaraha oo under 18 iyo under 20 u badan oo kasoo goostay Shabaab, oo markoodii hore ka dagaalami jiray Shabaab, oo ku xariisnaan jiray xere Sarandi, oo halkaasi dhaqan celin ugu jiri jiray.
Marka hay'adda sirdoonka
Marka baarlamanka waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada Soomaaliya soomaha
Saaka miyay wax ciidamo AMISOM miyay yimaadeen sida sawirada naloogu soo diray?
Ciidamo AMISOM kormeer u yimid baa jira, laakiin waa laabteen oo maysan fadhiisin, ma ka samaysanin, mana joogaan haddeer. Laakiin maray kormeer u yimaadeen saakay, laakiin way ka laabteen.
Right, okay.
Ma miyay cabsadeen mise waxoogaa waxaa meesha iyaga laftooda waxbay dareemeen?
Badanaa maalmahan waxaad malaysaa, Jamaalow, in meelihii loo adeegsan jiray ciidamada AMISOM in hadda oo dowladdan ay iska daayeen oo ay u adeegsadaan ciyaal dharcada oo Shabaab markooda hore u soo ciyaari jiray.
Ninkii laga ilaalin jiray unbaa ilaalinaya. Marka waa tuuggii oo loo diray uun maxaan ku idhahay, dukaankii uu xadi jireen.
Inuu bangiga
Anyway, waxaa nagu maqaalaa saddexda madaxweyne, Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen, in uu plan B ay ka lahayd qoladan Villa Soomaaliya oo ay rabeen in haddii ay u janjeersadaan dhinacan musharaxiinta iyo labadan maamul goboleeda kale ay la fikir noqdaan in iyaga laftooda mooshin deg dega lagu qaado. Saddex mas'uul oo markaa la yaro wadwaday oo Uu ka mid yahay Alcadaala, Xundubey iyo Cabdulqaadir oo markaa wasiirka cadaaladii waxa noocaasa ku magacaabo, macnaha wasaaradda ku wasiirka, in saddexdooda lagu bedelayo plan B. Sheekadaasi ma banaanka laga abuuray mise idinkuba waad maqasheen?
Maya, arrintaasi ma jirto. Ragga hadda aad tirisay waxay u diyaarsan yihiin boosaska Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale xildhibaana Islow. Boosaska raggaas lagu bedeli lahaa waayo xildhibaanada Farmaajo marka uu hadda la gaaro xilliga soo xulista xildhibaanada, waqti haddii lagu heshiiyo, dadkii raggaas bedeli lahaa waayo. Alcadaala dhanka Odowaa ayuu u joogaa, oo Odowaa inuu haddii uu Farmaajo saan talada kusii haysto, xukunka xoogan kusii haysto, waxaad moodaa Cabdiraxmaan Odowaa booskiisa Alcadaalo isku laf ay yihiin in lagu bedeli doono, Xundubeyna dhankaas iyo Islow lagu bedeli doono. Wasiirkaas cadaaladda aa sheegtana nin kale oo xildhibaanaha hadda kamid a uu diyaarsan yahay. Marka ja already mar hore uu sii diyaarsaday 227 xildhibaan oo saafi ah ama qaar caadaqaatayaal oo hadda kuwa hadda ku jira oo ka qaylqaylinaya baarlamanka maalin dhaweed koronaha la qofacaya qaarkood inay soo noqdaan oo ku kalsoon yahay, qaarka kalena uu bedelay mucaaradkaa sida Mahad Salaad, Odowaa, Fiqi, kulli. Marka waa diyaarsada ninkan, balankiisa waa u diyaarsan yahay.
Maanta warbaahinta Goobjoog waxay waraysi la yeeltay shalay baan u malaynayaa laba aqoon-yahan, nin professor oo weliba outspoken ah oo aad maxaan ku idhahay u hadla, oo markaas fikir aynu isweydiin jirnay macnaha runta ka sheega oo yidhi qolooyinkan murashaxiintii waa inay gobollada ay ka soo jeedaan ee Galmudug iyo Hirshabeelle inay labadaa maamul wax ka qabtaan bay ahayd. Meeshay arrinku ka qurunsan yahayna waa halkaa. Arrinkaasi inuu aad isu soo taraya ma kuula muuqataa?
Aad iyo aad. Arrintaas habeenkii lifekan life ka horreeyayna sidoo kale adiga ka dhawaajiyey, isla ayadii ayuu xoojiyey ninkaas aqoon-yahanka ahna. Waa runta, marka aad rabto in aad tun yeelato waa inaad dadkaaga dib ugu laabataa ood kasoo samaysataa saaxiibo. Waxaad moodaa Midowga Musharaxiinta markii laga eego maamul goboleedyada kuma lahan saaxiibo dhadhow oo dhankaasi way ka dayacan yihiin oo gacanta waxa uga sarreysa Nabadii Nolol. Marka hadda waxaad moodaa inay usoo jeesteen dhankaas.
Arbacada iyo mise Talaadada sidee bay isu qabanaysaa baarlamaankana inay sawaxan ka bilayo, maxaan ku idhaha, car soo galiyo waan soo geli, isla markaanana meeshii Xalanana ay fadhiistaan sida hadda la shaaciyey shanta maamul goboleed, labadii madaxweyne ee hore oo matalaya saamileyda siyaasadda iyo murashaxiinta, iyo beesha caalamka, qoladan la yidhaaho beesha lixaad iyo plus, macnaha C6+ oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ay ka mid yihiin, labadaas shir seebay isu qabanayaan ama labadaas kulan?
Kulanka Arbacada horta waxa waaye kulan looga tashanayo in extension ay raggaana samaystaan oo ay ku darsadaan 2 sano. Laakiin kulankii maalmahan socday u socday shanta madaxweyne maamul goboleed, arrinta laisku mari laayahay ee maalintii afraad gashana waxay tahay in laga qaybgeliyo saamileyda siyaasadda iyo Midowga Musharaxiinta iyo sidoo kale guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi. Arrintaasina saddexda madaxweyne ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug way diidan yihiin inay meesha kasoo qayb galaan Midowga Musharaxiinta iyo Cabdi Xaashi.
Waa sababtay u diidayaan? Waa maxay marka sababtay u diidayaan? Ma amar la soo siiyeyba mise iyagaaba diidan oo qorshe kaloo siyaasadeed wato?
Maya, waa amar kor ka socda ee ka socda dictator Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Marka ayaan darro weeyaan, dalkan wuxuu u baahan
Marka labada kulan sideeba u qabsoomayaan? Inuu kulankan beesha dhexana inuu qabsoomayana waa la arkaa, baarlamaankiina waa la ballansan yahay. Maxaa su-aasheeda ugu dambaysa, maxaa baajiyey maanta?
Waxaa jira plan B, A iyo plan sida ay u rabaan Villa Wardhiigley ama Villa Soomaaliya siday wax u rabto, haddii aysan u dhicin alanida shiirkeeda waa extension. Waxay CCB du soo qorayaan, CBB du soo qorayaan extension or election, sida ay rabaan iyagu haddaan loo yeelin waa extension.
Su-aasheeda ugu dambaysa Aynu sii dayno Cabdi Safaana. Maxaad u malaynaysaa inay maanta ay baajisay shirkii lagu ballansanaa baarlamaanku inuu fadhiisto?
Waxaa baajiyey arrinta shirkii jaraa'id ay qabteen 15-ka xildhibaanaa baajisay, maadaama 15-ka xildhibaan ay ka biyo diideen inay kulankaasi ay ka baaqdaan, waxayna sheegeen inay tegayaan haddii dhiigooda lagu xalaaleysan karana lagu xalaaleysto oo mas-uuliyaddeeda uu qaadayo guddoomiye Mursal. Marka arrintaas aa baajisay. Arbacada loo tabaabushaystay iyo ciidan dharcad oo Shabaab kasoo goostay oo tiro badan in meesha la keeno, xoog looga hor istaago. Marka Arbacada awalba Arbacaday raggan bunkooda duba jireen Nabad iyo Nolol, Arbacaday ku beegeen Arbacada. Marka waxaa la filayaa inay wax dhacaan.
Arbacadu rabaa marka Ma u malaynaysaa inay u hirgelayso?
Ugu dambayn waxaan rabaa inaad barnaamij kastood qabanaysaan inaad dadka wacyigelinta uga bilowdaan. Cudurkan sida macnaha khatarta u yahay waxa weeyaan waa sida holac ama dab markuu qabsado caws, sida uu u fido wax macnaha la kontarooli kara maaha. Wadamadii adduunyada ugu xooga waaweynaa dhaqaale iyo technology iyo daawooba haystay ayuu dhulka dhigay. Waxyaabahan la yidhaaho COVID procedurekana waa inaad ku wada dhaqantaan haddaad weriyaal tihiin. Maxaan ku dhaha, microfonka aad dadka kaga qaadaysaan, distanceka qofka markaad wareysanaysaan, taabashada qofka inaad taabata maaha, meelo badan inaydaan taabanin. Haddaad taabataanna inaad faradhaqa aad ku dadaashaan. Dad muslinay nahay, waxa weeyaan waa inaad, maxaan ku dhaha, waduuga ama weysada aad badsataan ninka aan shaamba iyo waxba heli karin. Marka waxaan su-aasheena, macnaha hadalkay ugu dambeeya ay tahay, Allah idin xifdiyo, Ilaahayna maaragtay dhibaatada cudurka dadka ka soo gaadho hawgana, maxaan ku idhaha, daawo yeelo, daawadeeda iyo protectionkeeda Allah siiyo, idinkana Allah xifdiyo, idinkuna dadaala sidaa markaa dadkana ka wacyigeliya.
Insha Allah annaga barnaamijyo wacyigelina waa qabanaa, 24-ka saac ay ka baxaan raadiya iyo telefishinka, ma fahanti? Marka arrintaasna hadda waxaad moodaa dadka inay ku baraarugeen oo hadda cudurka uu sii yaraanayo. Maalmihii hore uu aad u darnaa, haddana Ramadaanaaba la geli rabaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu naga dhammaadaba insha Allah.
Aad u mahadsan tahay Sabana Cabdiraxmaan Sabana oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog Media. Waan kaaga mahadnaqaynaa. Welcome saaxiib, anytime. Halo, asalaamu calaykum. Axmed Miraad waan ku imaanayaa, waxay raalli how khadba ruuxa ku jira long time. Asalaamu calaykum, magacay, meesha naga soo wacayso?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد ونور الدين waaye.
Ah, Nuruddin, Nuruddin.
Nuuraddiin, soo dhowow.
Nuruddin, soo dhow saaxiib, welcome. Bal warbixin naga sii xaaladihii ugu dambeeyey dalka, doorashadii oo jahawareer galay, maanta shirki ka dhacay muxuu ahaa Muqdisho, beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada ay shireen oo ilaa hadda wax concrete ama la taaban karo oo ka soo baxay uuna jirin, Farmaajo oo weli ay u muuqato inuu uu leeyahay meel la maaragtay uma socda aniga, idinkan baa isdaalinaya.
Axmed, aad baad u
Sidaad adigu u aragtaa xaaladdan, maxay ku dambayn doontaa? Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Gaar ahaan aad ayaa idin salaamaya raggiina TV-ga mataqaanaa mar walba u taagan inuu waddanka wax walba oo wanaag ah oo lagu horumarinayo ummadda ama ummadda afkaartooda loogu gudbi karo u taagan, adigoo injineerka ah, aqoon-yahan mataqaanaa Doctor Jamaal iyo weliba maaragtay saxafiga weynaa mataqaanaa Cabdullahi Xuseen Maarya, oo weliba dhihi karo Cabdullahi Xuseen Maarya wuxuu kamid yahay wariyaasha ama dadka xaqiiqatan fikirka adag oo shalana markii dowlad ahaan oo taageeraya Khayrlena kasoo horjeeday, ilaa haddana Rooblena sidoo kale weli kasoo horjeedo. Maadaama aan ognahay dad badan inay shaatay mar walba bedeshaan, laakiin Maariya taasna waa kaaga mahad celinayaa, maadaama nin odayaa tahay, mar walbana halganka inuu meesha ka socdo waa muhiim. Tan kale aan usoo laabto Injineer Axmed, waa wallahi arrimaha sidii horta aan ku ogeyn waaye, oo weli aniga dee waddanka Soomaaliya waa taa in sheegay usbuuc hore kasoo laabtay oo waddanka 10 maalmood baan moogahay. Alxamdulilahi, waa xaaladihii sideedii way ku socdaan. Waxyaabaan hadda soo ogsiyaaday oo ah maaragtay maadaama shirkii nimankii Puntland iyo Jubbaland ka yimid ay xoogaa mataqaanaa iyo nimankan Farmaajo iyo raggii ishayay ee weli ismari waayeen, in xoogaa shaashadii siyaasadda la bedelo oo beesha caalamkana ay aragto at least inay weli ayadoo luqad diblomaasiyada ku hadlayso inay dadkii kale kala ilaaliso oo nimankan isfiirsanayo in bal plan A iyo B haddii wax ku soco waayaan C-gan in la diyaariyo oo ah in la kulansiiyo bal nimankan horta isku mabda ah oo weli ayaga sharciyadooda shaqaynayso, maadaama markii constitutionka Soomaaliya loo fiiriyo nimanka hadda baarlamaanka isku dagaalaya ama Mursalkan iyo niman xataa maaragtay Powerless ay yihiin oo maaragtay awood saas u weynaa lahayn, oo dowladdiina maaragtay sidaas ay weli hadda xukuumadda ugu dhowdahay, wax hadda shaqadeeda weli active ay tahay, inkastoo ayada lafteeda aa umalaysid inay sii ragaad celinayso, hoos u socoto, oo wixii laga filayo dhan ay meesha ka saartay oo maaragtay ay iska hoos usii demayso. Laakiin markaan fiirino hadda wax powerful ah waxaa ka jiro nimankan hadda stateyada, oo xaqiiqatan state way yihiin, oo laakiin dhinaca kale aan dhihi karno xataa warlordyadii hore Soomaaliya oo ayagoo suud gashatay oo tie loo xiray oo isla nidaamki waayo, laakiin xoogaa qorigii jidka la taagnaa jiraan kaliya garaashmanka loogu xiray wax ma dhihi karno, because waxaa yeelay waxaa rabaa waddanka wuxuu u baahan yahay badbaado. Marka nimankan hadda oo waxa la yidhi marka nimankan shanta maamul goboleed in la istus. Weli anakoo og beesha caalamka laftoodana ay og tahay, dadka xoogaal ku ah siyaasadaha oo idinka laftiina aad ka warqabtaan, xataa nimankan shanta oo meesha ku kulmaayo hadda teendhada ku jiro, habeen walba meesha lasuu keenayo ku sheekeynayo, in xataa dad qalbigooda saafi isku yahay oo xataa mabda saxa isu imaanaya ku kala tegaya inayna ahayn. Haddana at least waxaa la try garaynaa in a different ways oo mataqaanaa siyaasaddan afarta gees ama dhinac walba approach looga samayn karo, oo dadkan Villa Soomaaliya ku jiro bahasha ku dhegan qaab walba oo looga fuji karo in la raadiyo oo jid walba loo maro. Haddii marka waxaan qabaa xaqiiqatan nimankan waa is arkayaan, beesha caalamka way dhex fadhisay, beesha caalamkana mar walbo dhinacan hadday taa musharaxiinta iyo dhinaca maamul goboleedyada ishaysta ee dhinaca Jubbaland iyo Puntlandna iyo raggan gobollada waqooyi ku socda systemkoodana marwalba waa lagama maarmaan inay dirayaan warqado mataqaanaa A4 ah oo letters ay ku dirayaan international communityga ee mar walba barnaamijka Villa Soomaaliya qaabka u wax wado inay wax khaldan yihiin ay ka dhaadhicinayaan. At the same time dhinaca kale oo Villa Soomaaliyana waxaa joogo niman laftooda ayaka laftooda international communityga gadaal ka marayo, oo marka wixii inay niman xaq ku socdo oo doorasho diyaar u yihiin oo nimankan hortaagan yihiin, ayakana ruwaayada dhinacan kale ka jiraan. Marka labada dhinac horta laba warqado labada dhinac way ka socdaan. Marka nimanka international communityga xoogaa maadaama waddanka hadda waddan dhibaato kasoo kabsado oo yahay, ayaga lafteedu waxay sumcad darro inay ummadda Soomaaliyeed iyo ragga siyaasiyiinta ah ay ku beegsadaan oo la yidhaha: "War Axmed Engineer, meeshan TV adigaa kale, TV-ga maanta iska xir, berrina mataqaanaa administrationka ama loginka igu soo wareeji," inay si toosa ku dhahaan. Waxay ka sarbeebayaan horta bal wax walba oo la isku dayi kara inay ku tusaan. Laakiin waxaa muhiim ah luuqadda qanaad in marka ugu dambeyso oo final destinationka ama final pointiga stageka ugu dambeeya inay is arki doonaan nimankan Villa Soomaaliya hadday fidnada ka socoto ay u jeedaan iyo nimankan kale hadday dhinaca ka socoto iyo international communityga inay is arki doonaan. Laakiin taas waxay noqon doontaa ruqsadda ugu dambeyso oo ay isticmaali doonaan ama tacticada ugu dambeyso ee waddanka lagu badbaadi doono. Marka aa usoo laabano nimanka hadda oo Guudlaawe iyo ragga hadda socdo, waa niman xaqiiqatan annaka de qabrigaan isugaayo, dunidan aan joognaa. Waxaa la rabaa qofka Ilaahay xigmadda iyo caqliga ku siiyey iyo caqligaada iyo aqoontaada inaad kaashatid. Waxaan ognahay nimanka markay hor fadhiisanayaan inay niman mabda'ooda ku socdo oo kartidooda ku socdo oo dadnimadooda ku socdo inaan ahayn. Ayakana way is og yihiin, ummadda kalena way og tahay, Villa Soomaaliyana way og tahay inay yihiin dhalinyaro socodbarada oo ayaka ka soo baxay, oo markay soo baxayaanna fikirkooda ku soo baxo, markii wixii ay la soo kulmaan feedback ama physically u geeyo oo madaxtooyada tago, haddii ay ka gaari waayaanna by phone ama by message ku xaliyo inay yihiin waa caddaha. Marka maxaa ummadda Soomaaliyeed u gudba? Horta ummadda Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed waa lasaga kacsadaa oo waa dee horta lagu kacsadaa maa horta shacab ma jiro.
Axmed, cod baa daaran, codka damiye, cod baa daaran. Wado wado, Axmed Nuruddin, raalli how.
Injineer, marka waxaan rabnaa marka inaa muhiimadda waxa ugu fiican mataqaanaa inaa angaliska ugu muhiimsan aan ifino. Waxaan rabaa mogtahay dad baan dhegeysanayo, intaanoo qofaa sii share garanaysa barnaamijka, dad badan oo sii gaara. Waxaan rabaa wax walba oo waddanka iyo ummadda lagu badbaadi karo inaan muhiimadda saarno xooggeeda, meelaha khaladka ka jirana in dadka la tuso iyo qaabka la isugu soo dhawaan karo, dadka kale ee siyaasadaha joogana in laftooda maaragtay la iftiimiyo waxa jiro. Walaa codkaa weli daaran, marka ma garanayo dhinaca ku socdo.
Axmed Miraad, cod baa daaran, iyo naga qaba codka Miraad. Haddana waxaa idaacadkaan uu furtay dee, nin raalli how, wado Nuruddin.
Marka waxaan Ka eegaynaa marka muhiimadda ugu weyneed oo ay weydiiso waxay ahayd shirkan nimankan shiray shanta maamul goboleed iyo raggan beesha caalamka ama safiirada la jooga maxaa kasoo bixi karo. Waxaan xoogga saarayna waxa waaye wax kasoo bixi karo oo aan dhihi karna natiijo xaqiiqatan 100% ah, waan dhihi karna Soomaaliya dhinaca guusha ama mataqaanaa godka ama jidka guusha ay ku hogaamin kartaa. Xaqiiqatan ma arki karno maalmaha nagu soo socdo, inkastoo hadda Ilaahay xaggiisa wax iska bedelaan gooni waaye, laakiin maadaama nimankan labadoodaba, nimankan Puntland iyo ragga la socdana, waxay beesha caalamka tusinayaan inay ayaga u bisil yihiin inay doorashadii iyo nidaamkii ay dhinaca Villa Soomaaliya ka socolaada. Villa Soomaaliyana waxay muujinaysaa inay nimanka ka socolaadahay. Marka xoogaa beesha caalamka maadaama si hoose ayna arrimaha mataqaanaa waxa deeply ayna u ogaa karin oo kaliya waxa information guud oo kore la siinayo ayay kama ogaa karaan, laakiin at the same time waxay haystaan dad xoogaal ah oo si daacada ayaga ugu shaqeeyo oo si toosa tafaasiil uga bixiyo, ama dhinaca madaxtooyada hadday tahay ama dhinacan Badbaado Qaran iyo raggaa soo socda hadday tahay. Marka aniga ma qabo Guudlaawe dembi ka geli maayo. Sida kale ninkan kale ee gobollada Amba iyo Bakool hogaamiya ama Raxanweynka hogaamiya ama Lafta Gareen la yidhaahdo ama ninkan gobollada Galmudug ee Qoorqoor, ma qabi inay fikir saliima inta ku yimaadaan ay Axmed Madoobe iyo raggan hortagaan inay siinayaan wax waaqica oo Soomaaliya qaabkii loo samata bixi karaa. Xaqiiqatan waa bataatan waaye. Qofkii dhahana ma aqaano, waa barnaamij meel kale oo ka keena waaye, laakiin waxaan arki karnaa asaasaanta iyo dadkan inta ay barnaamijkan kusoo jiraan ay dulmaraayeen. Marka waxaa la doonaya waxa waaye
Iyagaaba u baahan ba in la xoreeyaba nimankan.
Nimankan hadda kahor barnaamij intaa ka dayseenna waa ka qayb qaatay. Waxaan ku yidhi haddii la rabo Soomaaliya xal in la gaaro dhab ah, nimankan wuxuu ka dhigtay soofo birta uu kusoo faysto. Intaaba madaxtooyadii ayay la gaarinba iyo dadka ku jiray aaba fikir iyo system iyo dagaal iyo nidaam lala gelinba nimankaana ka horreeya. Horta nimankaas baarada see loo wareeji karaa nimankan? Sidee loo nimankan waa in la tusiyaa inayna mas-uul ka ahayn Villa Soomaaliya iyo waxa Farmaajo iyo Fahad iyo dadka ku tiimka ah ka soo baxayo. Waa inay horta ogaadaan inay dad mas-uul masiir ay ka yihiin, inay ogaadaan kow. Dadka ay mas-uulka ka yihiinna waa ku kala qaybsan yihiin arrintan, ayagoo dhinacyo kale wax ka fiirinayo, ayagoo maaragtay dhinaca laga laaluushay, ayagoo dhinacyo lacag. Waa in laftooda ay pressure gareeyaan. Hadda kale kasoo qabo, hadda xoogaa iyo hadallo xoogaala jiro. Ninkan hadda Guudlaawe la yidhaahdo, Farmaajo nin boqolkiiba boqolkiiba uu trust gareeyey ma aha, ma fahamta? Xaqiiqatan nidaamka uu ku yimidna rag dalaaliina asagii Farmaajo xataa personal aqoon gooniya iskuma lahayn, laakiin inuu Jowhar iyo dhinacaas noqdo dadaa ka dambeeyey oo process gareeyey oo yidhahdeen ninkan nimankan Hiiraan ninkaana lagu jebi karaa nimankan mataqana, maadaama ninkan dadka uu kasoo jeedo oo Xasan markii hore caasimada u calaamadeeyey ayna xaq u lahayn oo ka dhigay inayna madaxweyne xagga mar walba laga dhigo, swap aa sameyn marka exchange pointiga marka inaan ka dhigno. Marka siyaasad saasaa ninkan uu ku yimid kow. Marka hadda xoogaa waxaa xoogaal hoose arrimo aan maqlay xoogaa Sheekh Shariif iyo ina Cusuble iyo ragga, maadaama ay kasoo jeedaan dhinacan Shabeellada ama maaragtay ay Guudlaawe xaq ku leeyihiin, xoogaa Guudlaawe miisaankiina siyaasadana uu ka weyn yahay xaqiiqatan, oo uu asaga ay nimankan oo la kulmaayo oo wuxuu u arkaaba asaga international community weyneed, oo wuxuu u arkaaba nimankan madaxtooyada iyo raggan iyo danigan nimankan la fadhiisanayaba asaga international community ah weli. Taasna waxaa keenaysa level of politicalkiisa ama siyaasadiisa oo ah nin hadda dhashay wixii marka horena active ahayn. Taas waayo. Marka hadda waxaan xoogaal ku nahay oo si hoose ah u arkaynaa in asaga iyo xataa iyo ninkan ay isku fiicnayn oo maaragtay dadkii u kala dab qaaday oo shaki soo kala dhex galay ninka Guudlaawe, maadaama nin mar walba active ah oo ka hadla arrimaha sida Farmaajo u dabe oo u doonayo mataqaanaa una ahayn. Xoogaa ninkan hadda in pressure oo si reer magaalnimaha uu ku jiro, laakiin weli asaga laftiisa ismuuji karo, oo maxaa yeelay dhinaca u dagaalami kara ma lahan. Dhinac waxa uu furan fronti oo dhinacan oo dadka uu ka dhashay, fronta kale waxa uu furan dhinaca Hiiraan oo weli oo mataqaanaa tegi karin waxyaabihii o dhan. Marka asaga nin iska cabursan oo pressure haysto waayo xaqiiqatan. Asaga iyo Farmaajona hadda weli si fiican si toos iskuma arkin. Weli waxa u dhexayso dad mukhallasiina oo markii horeba ninkan meeshan keenay iyo ayaga ka ogaay knowledgekiisa ama aqoontiisa levelka ay gaarsiisan tahay, waxyaaba saas ayagoo ka faa'iideysanayo nin so far la isticmaali kara inuu yahay. Barnaamijkaas waa marka hore ku yimid doorashada. Taas waa inaan xaqiiqnaa. Marka taas markaa ka baxno, xoogaa kala shaki hadda wuu jiraa oo laba qeybood. Marka asaga Guudlaawe marka siyaasadda wuxuu isticmaalaya afgaabi ah inaan ka hadlin barnaamijkan. Markuu meesha tago uu shaahiisa cabo, wixii la yidhahda mataqaanaa sana ila taha, sana ila taha uu ka dhaho. Kadaas decision maker ma aha xaqiiqadan, saddexdaba decision maker ma aha, laakiin haddana way sii kala leeyihiin. Ninka ugu daacadsan Oo dhinaca Farmaajo lagu tiriyo hadda markii saddexda maamul goboleed oo taabiciyiinta ah, inkastoo horta magacaas taabiciyiinta ay khalad ku tahay niman mas-uul ah oo gobollo iyo dad hogaaminaya, inay horta dad ay mas-uuliyad la yidhahdo dadkaas taabici yihiin inay sharaf dhac ku tahay ayaga laftooda iyo weliba isteedyada dadka ay hogaamiyaan, oo ama xildhibaan ha noqdaan ama dad waxgarada ha noqdaan, odayaala. Waxaa la rabaa in masiirkooda sida saxda ah oo mataqaanaa maaragtay ay ka caddeeyaan. Ma dhicin, laakiin waan rajaynaynaa maalmaha soo socda pressure oo gudaha ka socdaan ognahay, shirar isdaba joog ah, in maaragtay istiraatiijiyad oo ah markii barnaamijkan marka taas rabna waxaan hadalkiina isku qasan diidaa. Marka uu soo baxno xildhibaanada, horta shirka waa iska soconaa, shir iska meelayacniyo oo mar walba wixii ka soo baxan oo Farmaajo og yahay shar iyo khayr waayo, ma fahan? Taas xaqiiqa ah, taas waa taas waaye. Marka meesheeda noo taallo, waxaan rabnaa marka inaan eegno baarlamaanka. Hadda waxaa la yidhi extension iyo nidaam iyo jiro extensionkan. Aniga sidaa xoogaa ama aan maqlay, horta hadda nimankan dhalinyarada oo hadda raggan oo xildhibaanada hadda oo Maa Salaad iyo raggan ku jireen iyo ninka kale oo Hotel Elite iskale iyo dad saas ay ku jiraan oo barnaamijkan hor istaagay. Horta barnaamijka hadda extensionka waxa oo mustaqbalka la rajeynayo waaye, ama mataqaana upcoming months ha noqoto ama few weeks ha noqoto. Laakiin hadda nimankan nabadii nololaa waxay sameeyaan barnaamijka ay rabaan Arbacada dambe inay karkarayaan, hadda magaalada sii gelinayaan si ay brief u helaan iyo fikirka dadka iyo waxa ka dhalan kara inay analyze kusii sameeyaan. Very active ah meesha ku jiro. Marka hadda barnaamijka wuxuu ahaa guuxa siyaasadda iyo guuxa dadweynaha iyo guuxa xildhibaanada in analyze lagu sameeyo, la kala shaandheeyo, la ogaado imise ayaa active ah, yaa diidi kara, wax saas waaye. Laakiin extensionka mar walba wuu jiraa, laakiin at the same time nimankan riskigoodu og yihiin extension haddii la sameeyo maxaa ka dhalan karo, because markii horeba nimankan baarlamaanka ma ahayn niman active, 100% active ma ahayn nimankan. Teeda kale warqadda soo qoray dhahaya hebel iyo hebel dimash yimaadaan halaga mamnuuca ama hala dilo, de Mursal asagaa meesha xaaraan cad ku jooga, ma fahantay, oo baadil ku joogay.
Ka dhaco maaragtay, waxna ma diidi karo, waxna ma yeeli karo.
Asagaaba xaaraan ku jooga.
Haddii marka Arbacadan hadda la balansan yahay uu 2 sano maaragtay extension ay si xaaraana ku marsadaan, ma u malaynaysaa inay kula shaqayn u shaqayn doonto? Maxaase xigi doono?
Haddii ay dhacdo inay marsadaan hadda suuqa horta
Meesha caalamku waxa weeyaan si strongly bay maarata uga hadleen, waxayna dhaheen "We not accepting maarata extension or partial election", labadaba ma aqbalaynay dhaheen. Marka arrintaasi soo ma hor istaagaysa marka inuu Farmaajo dhaga adeyg intuu sameeyo 2 sanaa lay doortay uu dhaho?
Farmaajo warkiisa waa adag yahay. Farmaajo horta Soomaalida waxaan kula yaabay, Axmed iyo kulli Doctor Jamaal iyo dad xoogaala caqli ah, ahlul caqliya, nidaamsan, wax fahamsanaatiin, aqoon leh. Farmaajo markuu ra'iisul wasaaraha ahaa, dhibaatadii oo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo mariyey iyo dhibkii lagu kala tegey mataqaanaa Kampala Accord waa la ogaa. Nimankan teeda kale, nimankan xildhibaanada Xasan iyo jufo nacayb iyo qabyaalad kale iyo waxyaabo jiray oo ninkan ku yimid xaqiiqatan asaga oo xariif ah, weliba nimankan beenra oo hadda nimankan ka daba qaylinayo, fiqigan hadda qaylinayo, nimankan hadda wada qaylinayo, kulli waxa waaye raggii Xasan against ku ahay waaye.
Oo Farmaajo u campaign gareynayo. Codka siinayo oo shukaansanayo oo daba ordaya ayaa sawirro ka haya.
Marka Fiqi iyo dadka lamid oo dhan wax daacada.
Halkaa ka qabo udhunta ukaade. Waxaa ku jira Fiqi keliya ma ahayn, waxaa ku jiray maxaa la yidhaha Baadiyow, waxaa ku jiray maxaa la yidhaha Cabdiweliyuulka, waxaa ku jiray maxaa la Cabdulqaadir Cosoble, rag bad waxaa ku jiray ninka la oran jiray maxaa la yidhahdaa
Shariifa ku jiray.
Sheekh Shariif.
Marka no more Abgaalka Fiqi keliya ma wadin, rag baa Cabdicasiis waa taqaan, rag hadda London nala joogo, nin adigaad isku beel tihiin oo caana oo qoraa ah, waa ninkii yidhi ma Abgaal ma geed timiroo ka baxay baa Villa Soomaaliya. Udhunta waad xasuustaa, inkastu kadib
Kama hadlayno.
Beesha la soo adeegsaday markaas.
Qabyaalada oo kama hadlayno shakhsiyaadka, waxaan ka hadlayna waxa waaye nidaamkii ay ku yimideen. Annaka markaas beel ama shaksi Fiqi wuxuu kamid ahay, hadda waxa qaylinayo kamid ahay, laakiin shalay raggii no more Xasan Sheekh ama dhahayay ama sanadka ama Shariif kasoo horjeedo ah waa ognahay. Laakiin siyaasadda waxay tahay uma fiirinayno jufo iyo hebel oo kusoo jeeda, waxa u fiirinayna waxa ah shalay dhibaatadii iyo mistake ay sameeyeen ayay xanuunkeeda maanta dhidhiminayaan. Taasaan ka hadlayna.
Saasuu ku yimid, waa runta.
Taasaan ka hadlayna, ma ahayn qofka qof walba.
Inay ka waaya arkeen bay taa u qaadaneen, waa sababta ay madasha u samaysteen, ay iyagu macnaha isla at least isla fahmaan rule of the game, waxay ku tartami lahaayeen iyo xeerkay ku tartami lahaayeen.
Marka Waxaa jira sometimes siyaasadda, waxaa jiray xataa waqtigii Shariif iyo Xasan meesha isku haysteen, ama wax inkastoo dibli aan usii galna ayna habboonayn in la dhex galayo layidhi, xataa waxaan waa 10 daqiiqo ama 4 daqiiqo lagu dhamay karay, 4 sano qaadanin, laakiin madaxdeegoodii iyo nidaam xumadii meesha ka jirtay, ismaqal la'aantii tana dhashay. Marka hadda waxaa laga hadlaya waxa waaye, hadda jufo iyo beel iyo shaksi iyo qabiil hoose lagama hadla. Hadda waxa waaye ummadda Soomaaliyeed iyo waddankii dhammaaya calool ku socda, sidee loo badbaadi karaa waaye.
Arrinka Nuurudiin iyo aan kor uga baxno. Ninka la yidhaaho Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wiilal Soomaaliyeed oo fiican, waxay qaban karayeenna way qabteen. Wixii ay qaban kari waayeen, Soomaali ammaanadii ay u dhiibatay ayay miiska u soo saareen. Waxa adduunka taas weeye.
Gudagalno extensionka la rabaa, marka extensionka maxaa?
Marka wiilal aaminay ahayn, wixii loo dhiibay way soo celiyeen, ummaddii bayna ku soo celiyeen.
Way soo celiyeen. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa extension soo socda. Extensionkaas horta waxa oo weli oo mataqaanaa cad oo bayaana ma jiraan, laakiin waa wax hadda magaalada lasii gelinayo, viewga ama dadka aragtidooda ama fikirkooda laga dhegeysanayo.
Reactionka la Fiirinaya dadka.
Ma fahamta? Markii la aqeeyo tan kale, waa inaan ka hadalnaa 15 nin oo xildhibaan meesha, 300 oo xildhibaanaa joogtay. Doctor Jamaal, waa inaan ogaanaa xataa aaway xildhibaanadii, even xataa Puntland, maadaama ay dowladdan saloogsan tahay ay kasoo horjeedo, ama Jubbaland intaasoo xildhibaan ay ku leedahay ognahay, abadhaana xildhibaanadii kale oo xataa gudaha joogeen oo koonfurta u dhasheen adhaana waxa xoogaa mucaarad ay ahaayeen. Laakiin maxaa dhaca? Xataa inay xildhibaanadii Puntland ka hadli waayaan, inay barnaamijka mataqaana extensionka xataa ay laftooda inay soo istaagaan ka hadli waayaan, xildhibaanadii Axmed Madoobe taageerayay ama Jubbada mataqaana ama Jubbaland ka yimid oo dowladda u matalaya laftooda inay ka hadli waayaan. Marka waa nimankan waa system istiraatiijiyad ah oo dowladdan hadda mataqaanaa termkeeda dhammaaday ay jeexdeen. Nin walba oo hadlana midna waa la dilaa, midna qarashaa la siinaa. Marka extensionka u nimaan, extensionka labo noqona. Caawana waa rag waaweyn baa nahay, waxa sheegaynana waa wax record garaysan, waa wax duuba. Extensionka haddii Farmaajo uu tan u suurta gasho oo meel marsada 2da sano, adoonkiisa doorasho dambe oo Soomaaliya xalaal ah oo ka dhacayso la isugu imaanaya ma jiri doonto. Farmaajona waddankan toos asaga u maamulayo, labada sanana ciidan oo ku dhisaa, kadibna waxa waaye halhal uu dilaa koo dili karo, koo xabsi kale kale keeganaa steedyadanna wixii asaga taabacsanna. Teeda kale niyo, teeda kale mid fahantaan totally aniga ninkan.
Waana trainingkii lasoo siiyey weeyaan, waa trainingkii, waa
Waxa waa training jabhadeed.
soo siiyey Buu fulinayaa.
Waa from jabhadeed to dowlad adiga mas'uul ah ka tahay oo kugu dhamaata kaa bilaabato.
Wakaas.
Tan loo socdo taas waaye. Marka waxa waaye haddii Farmaajo marka extensionkan ku guuleysto, asaga tiimkiisa, tiimka kula guuleysto dhan halaalaha loo dili doonaa, halaalaha jagada looga qaadi doonaa, halaalaha mataqaanaa loo casiri doonaa. Nimanka hadda saddexda taabiciinta lagu sheego min halaha ayaka mataqaana already shakiga ku kala jiro, janis ku gaadaya, laakiin maanta wuu ku maraa bridge waaye reality. Marka ka hadalno, marka waxaan ka hadlayna waxa waaye haddii tan saddexda labadan sano ee u marta eeba dhacdo, waaba nin hami weyn waaye. Dadka lix iyo shan iyo mataqaanaa u dagaalami jiraan, se laba ka bilaabo, ma fahan? Marka haddiiba labadan ay u marto, aniga rominkiisa Doctor Jamaal, wax hadda kadib doorasho Soomaaliya ka dhacayso ama xisbi la sameynayo ama doorasho hal iyo codom waxa sugi.
Ma jiraan.
Labadan sano, 10 sano dhale, Farmaajona meeshaas asaa boqor ka noqonayo, wixii kor yimaadaan madaxuu ka goynaa. Waa taas option waaye. Imaa tii hadda balaayada intay qabowdahay ayna awood badan lahayn la qabtaa in shacabka Soomaaliyeed ayna Puntland iyo hebel iyo hebel isku xagmin, ayna mataqaanaa la isficlin, oo ninkan iyo tiimkiisa tiim kale oo proper ah looga soo horjeesto, yac la iska dhaho. Haddii dagaal ay tahana lala dagaalamo, haddii fikir tahana meel walba mataqaanaa propagandaha looga badiyo. Aniga taasaa qabaa. Laakiin hadduu ninkan labada sano qaato, Doctor Jamaal, ha sugin Xasan iyo Shariif iyo Shakuur iyo ragga lamida iyo Puntland oo inta yimaadaan shir galaan, kulligoona khaarijinaa, haladana u dilaa, koo dilina mataqaanaa xabsi u geenaa, kaw xabsi geena waddanku isaga baxaa.
Kulli waa la khaarijinayaa baa leedahay.